Shirkadda Agrobank iyo weliba shirkadda Rikaab ayaa kala saxiixday heshiis shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho mashruuc shaqo abuur ah ku kala saxiixday Agrobank oo ka mid ah bangiyada dalka iyo shirkadda Rikaab, kuwaasoo iska kaashan doona sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa 100 dhalinyaro ah, kuwaasoo loo iibin doono 100 mooto oo laba lugaaley ah ama loo yaqaano Fakon. Waxaana wejiga koowaad uu noqon doonaa 50 xabo. Axmed Cabdi Xaalim oo ah madaxa howlgelinta Agrobank ayaa ka hadlay ujeedka mashruucan.
Mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, waxaan ka filaynaa ka bangi ahaan in arrimaha ay mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, ka bangi ahaan waxaan ka filaynaynaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta baahsan ay saameysay, si naftooda iyo ehelkooda ay wax u taraan. Sidoo kale bangigu wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato baahinta iyo kor u qaadidda wacyigelinta dadweynaha ee isticmaalka tiknoolajiyadda ee ugu horeyso e-commerce-ga iyo wixii la midka ah. Waxayna ka saacideysaa macaamiisha shirkadda Rakaab iyo bulshada Soomaaliyeed inay sidoo kale ka faa'iideystaan adeega bangiga ee kala duwan. Agrobank wuxuu hore mashruuc maalgelina ugu sameeyey beeraleyda Soomaaliyeed, taasoo lagu dhiirigelinayo wax soo saarka iyo shaqo abuurka xilligii COVID-19 uu dunida ka dilaacay, si gaar ah Soomaaliya oo aafadaas ay soo gaartay, taasoo ay ka dhalatay shaqo la'aan iyo kala go' ku yimid ganacsiga dunida ka jira waagaas. Waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa bulshada Soomaaliyeed in mashaariicda noocan oo kale ah kor loo qaado.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, madaxa howlgelinta shirkadda Rikaab, ayaa dhankiisa ka hadlay mashruuca maanta ay wada saxiixdeen bangiga Agro uu furan yahay wejigiisa koowaad.
Shirkadda Rakaab waa shirkad gaar loo leeyahay kuna shaqaysto adeegyo casri ah oo online ah. Shaqooyinka ay qabato shirkadda Rakaab waxaa ka mid ah taxi, online taxi ah, food delivery, normal delivery, suuq aad ka heli karto adeegyada aada u baahan tahay oo dhan. Shirkadda hadda waxaa u shaqeysa ama shaqo abuur ay u sameysay dad ku dhow ama 3000 qof oo dad ku dhow ayaa ka shaqeysa oo ka howlgala hadda. Ujeedka shirkeenu jaraa'id maanta waxaa waaye inaan soo bandhigno fursad shaqo abuur ah ay iska kaashan doonaan bangiga beeraha Agrobank, taas oo ah microfinance, oo ah mashruuc aan dulsaar lahayn ama aan lahayn, mataqaanaa, microfinance ama qardo xasan ah, lagu maalgelin doono mootooyin Faycon ah oo 100 xabo ah, phase-kooda koowaadna uu noqon doono 50 xabo oo la qaadi doono maalmaha soo socda. Fursaddan shaqo waxay u furan tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee taqaana wadista mootada iyo kuwa danaynaya in la baro, iyaguna fursaddaas inay ka faa'iidaystaan way u furan tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan maalgelin bangiyo iyo platform ay ku shaqaystaan. Waxaana ugu baaqay bangiyada dalka si shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada wax baratay ee shaqo la'aanta hayso.
Waxaan rabaa marka hore inaan aada u bogaadiyo heshiiskan oo ah heshiis shaqo abuur dhalinyaro loo sameynayo. Waa ognahay dhibaatada shaqo la'aanta ee ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan. Shaqo la'aantuna ay keentay dhibaatooyin badan oo aad u tiro badan ay keentay. Shaqo la'aantu ay keentay baahi iyo fakri iyo, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, aqoon darro, waxyaabo tiro badan ay keentay. Waxaan isleenahay shaqo abuurkan wuxuu saacidi doonaa in dhalinyaradu ay fursado abuuraan, dhaqaaluhuna oo kor usoo kaco. Wejigan koowaad oo hadda 50-ka dhalinyaro shaqada loogu abuurayo, bangiguna uu si qardu xasan ah ama si aan laga raadinaynin wax macaash ah uu ku maalgeli doono. Waxaan leenahay waa tilaabo hore loo qaaday. Shirkadda Rikaabna inay platformkii ama qaabkii ay dhalinyaradu ku shaqaysa lahayd ee ayadana ay dhalinyaradii ay siiso waa wax aada loo bogaadiyo. Maxaa yeelay haddii qofka la siiyo, for example, baabuur la siiyo ama mooto la siiyo, Laakiin meel oo ugu shaqaysto uusan haysanin waa dee iska daba wareeg aada u dhib badan waaye.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.